Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka nala garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisiin. Maanta jaraa'idada markii aan fiirin, waxaa inta badan laga hadlaa Champions League la ciyaaray iyo sidoo kale dabcan kan caawa la ciyaari doona. Gudaha Spain markii la fiiriyo, waxaa la hadlayaa Barcelona iyo qaabkii Bayern ay kaga badisay. Ingiriiska, Liverpool soo laabasho sameeyan ayaa dabcan la hadalhayaa, iyo dhanka kale markii la fiiriyo kooxda Spurs oo kufeen. Talyaaniga markii la aado, waxaa la Inter waa soo noolaadeen. Sidoo kalena waxaa laga rabaa AC Milan, Juventus caawa inuu la diiwaan geliyo guulahooda ugu horeeya Champions League. Haddaba aan soo qaadana gudaha Spain markii aan fiirno jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Catalanka, oo dabcan Mundo Deportivo iyo Sport waxay garab istaageen Barcelona, waxayna leeyihiin madaxiina sare u qaada. Weliba Mundo Deportivo waxay dhaheen madaxiina sare u qaadi kartiin. Farqiga waxay dhaheen waa dabcan goolasha ee Bayern heleen ayay ka faa'iideysteen, laakiin si qurux badan u ciyaarteen iyadoo la jooga Allianz Stadium. In dabcan Bayern cubka lagu xiro way adagtahay, laakiin Barcelona sameeyeen. Sidaa darteed waxaa leeyahay markan waxay kaga dhigantahay kooxda Barcelona improvement ay kaga dhigantahay, sida Mundo Deportivo ay dhaheen. Dhinaca kale Sport ayagana waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Xavi hogaamiye waa Barcelona, hogaamiyahooda Lewandowski marka ku laabtay dhankaas iyo dabcan Bavarianka asigoo gacmo maran ayuu soo laabtay. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxaa jira small error ama qaladaad yar ay galeen daafacyada kooxda Barcelona oo laga faa'iideystay kubaddii koornada ahayd oo man marking fiican aan la sameynin, oo dabcan ka faa'iideystay Hernandez iyo kubaddii Leroy Sané iska dhex qaaday daafacyada Barcelona. Labadaas waxay leeyihiin dhacdo markii laga reebo, sida ay u ciyaareen kooxda Barcelona waxay ka dhigantay waa arrin positive ah. Sidoo kalena waxay leeyahay Xavi iyo kooxdiisa waxay soo laaban karaan ayagoo ciyaartan cashar ay ka barteen. Haddii aan sii fiirno shabakada Mundo Deportivo, waxay soo qaateen hadalka Xavi oo dhahay waxaan aad kaga caraysanahay labada chance ee ciyaarta nagula dilay, balse wuxuu leeyahay waxaan u baahanay kulamada xigaan ciyaari doona markaan kooxa awood badan wajahayno inaan ka faa'iidaysano fursadaheena qaaliga ah oo aan shabaqa gaarsiino. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo qaateen qodob kale oo laga doodayo ku aadan sidee iskula ciyaari karaan Dembele iyo Raphinha, kadib markii mar kale xalay la arkay qaabka dabcan labadan ciyaartoy aysan isku fahmi karin. Sidoo kale waxay jaraa'idka Mundo Deportivo ka hadleen in waxaa fiicnaan lahayd in lagu soo bilaabo Frenkie de Jong oo ciyaarta markuu soo galo wax badan furfuray. Si kastaba ahaata, waxaan dhihi lahaa aniga Xavi ayaa De Jong ku jiifo, labadii wiil Isbaanishka Gavi iyo Pedri dabcan mar walba ciyaarsiiya. Busquets waa lama taabtaan, waxaa isleeyahay Pedri laga leexdee, laakiin alla leeyahay De Jongka ma fiicna Gavi oo garoonka xaq ay u lahaa ninkaas Holandeeska. Marka waa hagar lagu hayo Holandeeskaas diiday inuu mushaaraadka dhimo. Sidoo kale markii aan fiirin Sport, ayagana waxay leeyihin Lewandowski waxbaha niya jabin. Waxay dhaheen si qurux badan ee kooxda u ciyaartay. Waxaa la ka rabaa hadda shaqo iyo kow culus ay idiin taala, sababtoo Bayern waxay leeyihin jaraa'idkan way baxsadeen marba haddii ay garaaceen Inter iyo Barcelona, cid hortaaga male kooxda Jarmalka. Saa darteed marka Barca waxaa laga inay iska dhacshaan naadiga Inter Milan oo ay qoorta isku geli doonaan. Haddii aan sii fiirino gudaha Spain sii joogno, shabakadaha dabcan kasoo baxaa Madrid waxay si gaara kaga hadlayeen kubadda koleyga Spain iyo guusha ay gaareen. Waxaas European basketball la galeen Marca iyo AS, laakiin waan tixgelinayna waxyaabaha ay soo qaateen. Sidaa darteed markii aan Marca fiirino kaleeto, waxay dhaheen daawadayaasha qiimaha badan Spain oo guul weyn gaarin lana hor istaagi karin kubadda koleyga Yurub. Kadib waxay ka hadleen Atletico Madrid oo xalay laga soo badiyay gudaha Jarmalka, asigoo Simeone uu dhahay kooxii si fiican ma aysan u ciyaarin. Wuxuuna toddobaadka hore markaan FC Porto ka badan waa ku nasiib bandeen uu ka dhawaajiyey. Toddobaadkan wuxuu leeyahay guuldaro nagu dhacday baa Leverkusen guusha u qalantay. Marka Simeone wuxuu leeyahay waa inaan Boris ka jafnaa. Dhinaca kale Marca waxay dhaheen kooxdii Barcelona bandhiga fiican ku jirtay waxaa dhibaato u geystay ka dhawaajiyeen Bayern xilli la gaaday. Sidoo kale waxay jaraa'idka Marca ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, Vinicius oo mar kale Madrid wakiilinayso xilli ay dabcan u baahan yihiin guul si ay naadigan bandhigooda usii wataan. Kooxda uu hogaamiyey Carlo Ancelotti waxaa laga rabaa caawi inay guuleystaan. Waa habeen kale oo la jooga Santiago Bernabeu, naadigii koobka dabcan difaacanaysa ee UEFA Champions League. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada AS, ayagana dabcan waxay ku bilaabeen guusha Spain iyo kubadda koleyga European basketballka awoodii ku haystaan. Kadibna waxay focus ka saareen ciyaarihii xalayta la ciyaaro oo ay leeyihiin Barcelona oo dabcan dhankaasi Bavarianka looga soo badiyay, inkastoo ay si fiican u ciyaareen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atletico Madrid iyo dabcan ciyaaryahankooda Joao Felix dhulka fadhiyo, leeyihiin xalayto guuldara idinku dhacda, laakiin waxaa laga rabaa ay ka dhawaajin Simeone kooxiisa bandhigoo sare u qaada, maadaama Champions League galab galab ay yihiin ilaa ay had dabcan ma aysan la imaanin performance lagu qanci karo. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska, maanta waxaa soo laabteen Liverpool oo laleeyahay dabcan Joel Matip xilligii loo baana iyo Klopp iyo kooxiisa guusha siiyo kulan si dhib badan ay kaga badeen Ajax, laakiin performance wise Liverpool xalay si fiican u ciyaaraan. Particular waxaa si gaar loo amaanaa Thiago Alcantara iyo siduu dabcan u ahaa decisive oo ciyaartan kaalintiisa u qaatay. Iyo overall waxaa la arkay habeen ciyaartooyda Klopp ay ka go'aantahay guul inay gaaraan, ugu dambeyntiina ay gaareen. Anfield factor kalena wuu jira. Jaraa'idada sidoo kale waxay dabcan soo qaateen codsigii iyo dabcan fariintii uu Klopp u diray taageerayaasha Liverpool aqbalo oo ku aadaneed aqbaleen oo dabcan ku aadan inuu dhahay boqoradda ayaa dabcan UK geeriyootay, Queen Elizabeth ayaa loo sameynaa maamuus hal daqiiqa la aamuso. Taageerayaasha Liverpool waxaa la isla aaminsa waxaan sameeyaan maadaama ay ka caraysnaan kulamadii la baajiyey, laakiin ma aysan dhicin, respect ay muujiyeen oo aamusnaan ayay dabcan muujiyeen. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Liverpool guulna way gaareen oo Joel Matip waqtigii loo baahnaa kooxdan dhiigjojin u sameeyay neef oo kusoo celishay neefta. Sidoo kalena waxaa leeyahay boqoradan way.
Tixgeliyeen. Halka sidoo kale coveriska ay ka muuqato Antonio Conte Spurs oo ku adkaat noloshooda kadib markii xalay intay boqdeen Lisbon looga soo badiyay. Waxaa leeyahay Harry Kane iyo sidoo kale Conte kooxda shaqa u taala maadaama Lisbon looga soo badiyay. Waxaa kaloo covers ka muuqda Graham Potter, macalinka Chelsea. Wuxuu leeyahay weligay Champions League xitaa ma aanan daawan, le iska baday inaan ku mashquulo. Wuxuu leeyahay hadaaba aniga ciyaarayno Brighton, Swansea City iyo meelahaas ka daba wareegay, maxaa Champions League iga galow? Graham Potter dan gaar igama jirin. Saa darteed marka macalin aanan weligiis Champions League daawanin ayaa caawa kursi keed kasoo fadhiisan doona kulanka ee Chelsea wajahayaan Salzburg. Isla ciwaankaas waxaa qaybka Chelsea iyo N'Golo Kante iyo goolhaye Mendy ayaa kulankan ka maqnaan doona maadaama ay dhaawacyo qabaan. Haddii aan sii fiirino qodobada gossipka ee gudaha Ingiriiska la hadalhayna, gossipka qodobka ugu weyn waxaa qaadanaya daawadaasha Lionel Messi oo laleeyahay waxaa macquul xilli ciyaareedka markuu soo ilaas 5 jirkan isaga tagay Paris Saint-Germain kadib markii laba jeer uu ka diiday qandaraas kordhin. Saa darteed waxaa leeyahay ninkan Barcelona inuu ku laabtay u badan tahay, iyadoo laakiin Leo uu sheegay World Cup-ka markuu ciyaaro xilli ciyaareedkan uu soo ilaado June kaliya uu go'aan gaari doono. Marka June haddii la gaaro, waxay ka dhigan tahay waqti qandaraaskiisa uu dhamaaday, markaasoo koox kale koox kasta ay soo hunguriyen karto, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Liverpool aaminsan inay qaadan karto wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo Dortmund Ingiriis qadka dhex kaga ciyaara, 19 jir ay ku ilaashanayaan gudaha Jarmalka. Hadda shabakada AS waxay leedahay Liverpool culeys u yaal, sababtoo Chelsea, Man City, Man United iyo Real Madrid ayaa kusoo bineen loolanka loogu jiro Jude Bellingham. Dhinaca kale kooxda Barcelona gebi ahaanba waxay beenisay dhigeeda Atletico Madrid heshiis in la gaari rabto ku aadan lacagtii faraha badnaa ee dultaala ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann inay ka tanaasulaan. 35 milyan oo pound u baahnaayeen, waxay dalbadeen 22 milyan oo pound in la siiyo, kadibna laga saara meesha ku aadan sheekada ku aadan in ciyaaryahankan ciyaar kasta la ciyaarsiiyo nus saac ama ka yar. Laakiin hadda Barcelona sheekadaas way beeniyeen. Waxay dhaheen Atletico Madrid lama heshiinino, oo waxay dhaheen maxkamada ku kala bixi doona maadaama waxyaabaha ay sameynayaan sportska ka baxsantay oo kulan kasta Griezmann caafimaad qabo 20 daqiiqo la ciyaarsiinaya ama nus saac la ciyaarsiinaya, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka shabakada L'Equipe baa soo daabacday in Kylian Mbappe mar kaleeta ay soo laabanay sheekada ku aadan in Real Madrid ay qaadan karta, sababtoo ninkan 3da sano uu saxay contractiga Paris Saint-Germain waxaa la leeyahay 2 sano toos u saxay, sanad kalena waa optional. Saa darteed waxaa hadii la gaaro June 2024 ninkan Real Madrid way qaadan kartaa, maadaama sanadka kale uu option uu sii joogi karo ama kooxda uu ka tegi karo. Dhinaca kale tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti asagana wuxuu leeyahay waan ka quustay waana ka daalay su'aalaha ku aadan Mbappe. Mar dambe wuxuu leeyahay arrimaha Mbappe wax laga weydiin haddii uu imaanaya Real Madrid iyo haddii kale, sida Marca ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly markaan waxay kaga dhigantahay gacantuna kusoo dhigay agaasimaha Paris Saint-Germain Luis Campos. Xitaa wuxuu u ballan qaaday sanadka inuu qaato 2 milyan oo pound ama 10 milyan oo euro, sida Le Parisien ay daabaceyso. Waxayna u badantahay Portugiiska inuu Paris kasoo tegi doono sababta lacagta ay hadleyso. Dhinaca kale waxaa la sheegay laba kooxood oo dabcan Ingiriis iyo koox Jarmal ah iyo koox Spanish ayaa N'Golo Kante xiiseynayaan kadib markii la ogaaday Kante iyo Chelsea inay ismari la-yihiin. 31 jirkan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, sida Sport Bild ay daabaceyso. Dhinaca kale shabakada Sport ayagana waxay soo daabaceen Barcelona xagaagi dhow waxay haysteen chance ku qaadan kareen Antony oo 22 jir oo Ajax dabcan ka tirsanaay, laakiin hadda imaaday Man United, iyo sidoo kale fursad ku aadan Raphinha. Waxay Barcelona doorteen Raphinha soo qaateen, Antony iska dhaafeen, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal shaqaa u taala saddex ciyaartooy muhiim u ah, qandaraasyada kooxdan kula jira waxay ku egyihiin June 2024. Waxay kaloo ka sameeyeen saddexdan ciyaartooy waa 21 jiro, waxay kala yihiin Bukayo Saka, Gabriel Martinelli iyo William Saliba. Saddexdan waxaa la rabaa contract in laga seexo maadaama kooxda ay muhiim u yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybka ee golayaha kooxda Watford goosh uu qabtay ee lagu magacaabo Daniel Bachmann oo Austria u dhashay, 28 jir. Wuxuu sheegay xagaagi dhawaa inay isku dayda qaadashadiisa Manchester United, laakiin ee suuragal waa, sida uu sheegay shabakada lagu magacaabo LOLA 1 oo gudaha Jarmalka soo baxdo. Dhinaca kale Inter Milan waxay rajeynaysaa ciyaaryahanka ee daafaca kaga ciyaara Milan Skriniar contract cusub inay ka seexan. 27 jirkaana xagaagi dhawaa Inter waxay ka ceshteen Paris Saint-Germain, sida La Interista ay soo daabacday. Dhinaca kale Leicester City ayagana waxay baadigoob ugu jiraan qaadashada weeraryahanka Belgiumka ee lagu magacaabo Loïs Openda oo 22 jir ah kana tirsan kooxda Lens, sida haatan Media Foot ay daabaceyso. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Facundo Pellistri oo 20 jir ah waxaa la weydiistay inuu isaga taga Manchester United maadaama Ten Hag wiilkan uusan u baahnayn, oo Ten Hag wuxuu leeyahay iska baxo wiilkan, sida TEAMtalk ay daabaceyso. Ugu dambeyntii kooxda Brighton oo macalin la'aan waxaa la sheegay haatan saddex macalin midkood ay magacaabi doontaa: macalinka lagu magacaabo Frank Haise oo kooxda Lens hogaamiyo, tababaraha lagu magacaabo Knutsen oo hogaamiyo kooxda Bodø Glimt oo Norwegian ah, iyo macalinkii hore Shakhtar Donetsk Talyaaniga lagu magacaabo Roberto De Zerbi, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Inter waxaa laleeyahay way soo noolaadeen, way dagaalami karaan Champions League. Caawa waxaa laga rabaa AC Milan iyo sidoo kale Juventus guushooda kuwaad in loo diiwaan geliyo, halka Napoli ay la ciyaaraan kooxda Rangers. Haddaba aan ku bilaabay jaraa'idka caanka La Gazzetta Sportivo.
Waxay marka kuwaad, maadaama Milan ay kasoo baxaan, Inter waa nool yihiin, Champions League-oodana quus ma taagno. Toddobaadka hore Inter garoonkooda 2-0 Bayern kaga badisay. Ayagana intay safar aadeen dhankaas Viktoria Plzen ayay 2-0 kusoo badiyeen. Jack iyo Dumfries guusha siiyeen. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay qof kasta kaalintiisa ha qaato. Haddana wuxuu leeyahay waxaa noo bilaaban doona dagaal cusub, maadaama ay kooxda Barcelona laba kulan oo home iyo away la ciyaari doonaan. Sidoo kale Simone Inzaghi wuxuu leeyahay haddii aan Barcelona ka qaadan afar dhibcood, waxaan hubaa ayuu ka dhawaaj inaan soo bixi karno. Macalinkan waa ka warqabtay 24 saac ka hor in la wadaago wargeysada inuu dabcan dheh targetka ama 10 dhibcood la imaanaa si aan groupkan kaga soo baxno. Waxay kaloo jaraa'idkan in Liverpool wadada guulaha kusoo laabteen, FC Porto guriga lagu burburiyey kadib markii afar gool kaga badisay kooxda Club Brugge. Dhinaca kale waxay leeyihiin saddexda kooxood oo Talyaaniga maanta gudaha garoonka ay galayaan, guula laga rabaa. Rossoneri Milan ugu horeysa, macalinkeeda Stefano Pioli waa inay dabcan kooxdiis ka badisaa Dinamo Zagreb, ayagoo toddobaadka hor barbardhac la soo galeen kooxda Salzburg. Giroud iyo Rafael Leao iyo Brahim Diaz ayaa laga rabaa inay caawa guusha gaarsiiyaan Milan. Dhinaca kale Ibrahimovic soo hadlay Zlatan, wuxuu dhahay weli waxaan ahay number one, dhawaana garoomadan kusoo laaban doona ayuu ka dhawaajiyay Big Zlatan. Napoli waxay doonayaan guul inay ku gaaraan gudaha Scotland. Kulankii xalayta la ciyaar waxaa loo baajiyey baroor diiqda dhankaas Scotland ka jirta iyo dabcan aaskii boqoradda iyo waxyaabahaas loo baajiyey, laakiin hadda waxaa la heli karaa adeega booliiska. Kulankan dabcan lagu ciyaaraa gudaha Rangers. Marka Napoli waa inay soo guuleystaan Spalletti kooxdiisa. Waxay kaloo dabcan soo qaateen Juventus oo Allegri kooxda hogaaminaya culeyskan uu ka qaadan raba kulan ee Benfica qaabili doonaan. Milik ayaana kooxdan hogaamin doona. Dhinaca kale haddii aan firin, waxay qodob ka soo qaateen isbedelada offside-ka lagu sameyn doono aaladda VAR. Qaladaadkii Candreva wax badan laga bartay toddobaadkan Juventus goolkii laga diiday, waxaa la leeyahay wuxuu noqday cashar cusub oo lagu sixi doono aaladda VAR iyo qaladaadkii ay gashay. Corriere dello Sport markii aan firin, waxay dhaheen Dzeko oo shaqada qabsaday xala goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey, Interna wuxuu siiyey guul muhiim ah. Haddana Inter way dagaalami karaan maadaama Barcelona gudaha Jarmalka looga soo badiyey 2-0 guuldaro ay kala kulmeen Bayern. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin marka lasoo qaato Francesco Acerbi iyo Onana oo si fiican u ciyaareen daafacyada Inter Milan caawiyeen. Simone Inzaghi wuxuu bogaadiyey kooxdiisa guusha ee gaartay iyo midnimada ka muuqatay. Allegri caawa waxaa laga rabaa inuu ka badiyo kooxda Benfica, haddii kale waxaa leeyahay culays xoogana macalinkan soo kori doono. Sidoo kalena De Ketelaere ama waxaa leeyahay Diaz midkood ayuu Stefano Pioli xulan doonaa si dabcan ay kaga garab ciyaaraan Giroud iyo Rafael Leao. Spalletti asigana wuxuu leeyahay Napoli ma cabsanaysa, caawa waxay u baahantay guul kulanka ay joogaan gudaha Glasgow. Haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay marka koowaad ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan ama si gaar usoo qaateen kooxda kubadda cagta Juventus. Caawa waxay leeyihiin waxaa waajib idinku inay guuleysatiin, hogaaminta mas'uuliyaddan waxaa qaatay Milik oo waqti fiican ku jira. Saa darteed waxaa leeyahay Milik waa inuu ka faa'iidaystaa jaaniska mar kale Allegri uu siin doono. Caawa waa inay ka badiyaan kooxda kubadda cagta ee Benfica, ayadoo la ogyahay gruupka inay ku jirto Paris. Marka Juventus waxaa leeyahay Paris maba soo qaban kartee, yaysan ka badin kooxda Benfica, waa naadiga dabcan kaliya gruupka halis gelin karto. Sidoo kale waxay leeyihiin Di Maria iyo Vlahovic iyo Milik hadday iskaashadaan, Juventus guusha u baahantay caawa way gaari karaan. Dhinaca kale Inter waxaa leeyahay missionkooda way dhamaystireen, Dzeko shabaq gaaray, caawin ugu sameeyey. Sidoo kalena Simone Inzaghi waxaa leeyahay kooxdiisa hadda iyo raganimay rabtaa, maadaama ayaga iyo Barcelona madaxa isku geli doonaan oo laba kulan oo dabcan isku gudub ay ciyaari doonaan. Ugu dambeyntii waxay jaraa'idkan leeyihiin kooxda Napolitanka waa inay ka warqabaan Liverpool inay guuleysteen, iyaysan isku adkeyn gruupkooda, waa inay caawa ka badiyaan kooxda Rangers si ay dabcan u sikadaan oo ay lix dhibcood u tagaan. Markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Champions League la ciyaara, waqtiyada ay soo galeen waa ka warqabtiin, laakiin maalin kasta waa soo qaadanaa barnaamijkeena ciyaaraha jiraan. Saa darteed markii aan firno group A, xala kulan baaqday, Rangers waxay wajahayaan Napoli, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group E haddii aan firno, AC Milan xilliga fiidkii oo 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxay qaabilayaan Dinamo Zagreb, halka Chelsea Salzburg kulankooda bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group F markii aan firno, Shakhtar Donetsk iyo Celtic kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid waxay la ciyaaraan kooxda RB Leipzig, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group G markii aan fiirno, FC Copenhagen waxay la ciyaaraan Sevilla, kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Isla waqtigaas oo kaletana Man City waxay qaabilayaan kooxda Borussia Dortmund. Group H markii aan fiirno, Juventus oo waajib ku tahay inay guuleystaan waxay wajahayaan Benfica, kulankan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kaletana kooxda Paris Saint-Germain waxay safar u tahay naadiga lagu magacaabo Maccabi Haifa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.